Bal dhankan iyo Kenya ayaan u gudbaynaa. Waxaan ka codsanaynaa Maxamuud boga koowaad ee wargeyska The Standard iyo cadadkiisa saaka waxyaabaha uu kusoo bandhigay ee la xiriira xanuunka COVID-19. Waxaa jirta in qaar ka mida xildhibaanada xisbiga ODM laga qaadayo xilka. Sida halka u koreysa aada uga jeedaan, ilaa sagaal xildhibaan ayaa laleeyahay waa laga tuurayaa, xubinnimadii xisbiga ayaa laga saaraya. Waxaa lagu eedeynayaa xubnahaas in ay la shaqeyn hoose la leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka wadankan William Samoei Ruto, oo ayaantan cid kasta oo isaga garab siinaysa la tuurayo. Sidoo kaleeto dhinaca waxaad uga jeedaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Aadan Barre Ducaale, ahna xildhibaanka laga soo doorto bartamaha ismaamulka Gaarisa ama Gaarisa Township, deegaan baarlamaaneedkaas laga soo doorto, oo isagana laleeyahay ninka ugu awooda badan ee dhinaca dadka madaxweyne ku-xigeenka la jira, oo isaga laftiisa ay hawshu ku socoto. Waxyaabo kala duwan ayay wargeysyadu saaka ka qorayaan arrimahan la xiriira wadanka iyo waxyaabaha ka jira. Waxaa kamid a waxyaabaha ay sheegayaan in awoodda madaxweyne ku-xigeenka ay wiiqmi karto haddii Aadan Barre Ducaale uu meesha ka baxo, taasna ay waxa ay hayaan oo dhan isugu geynayaan sidii Aadan Barre meesha aan looga saari lahayn. Sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa laleeyahay aamuskii uu kasoo bixi doonaa haddii Aadan Barre laysku taabto oo ay socoto arinta gulufkii hadda socota ee gudaha baarlamanka. Ayaa laleeyahay iyaga laftoodu ma ku heshiin doonaan xilka qaadis hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka laga qaado xilka si guud. Waxaa jira Aadan Barre Ducaale waxyaabaha sida aadka ay xisbiga ugu difaacayaan Jubilee waxaa kamid a, xitaa kuwa madaxweynaha taageersan, in uu aada uga shaqeyn jiray arrimaha mooshinka ee xisbiga Jubilee la keeno ee Jubilee danta ugu jirto, inuu aada uga shaqeyn jiray, nin adag oo dhinaca sharcigana si fiican ula socday uu ahaa, waxyaabo badanna uu qaban jiray oo shaqo badan uu gudaha xarunta baarlamanka xisbiga Jubilee uga qaban jiray. Qofkii bedeli lahaana ay adag tahay sidii loo helo shaqooyinkaas kala duwan iyo waxyaabihii uu qaban jiray Aadan Barre cid u bedesha xisbiga Jubilee. Weli waxaa laleeyahay qofkaas lama hayo. Waa la isweydiinaya, qof Soomaaliya laga dhigi rabaa. Aada waxaa loo hadalhayaa xildhibaanka ee laga soo doorto kamid a xildhibaanada ismaamulka Wajeer, Aadan Keynaan, ayaa laleeyahay kamid ayuu yahay dadka loo wado majority leader, laakiin ilaa iyo hadda xaqiiqo lama hayo arrintaasi la xiriirta, laakiin sida uu wargeysku sheegayo waa sidaas iyada ahaa. Waxaa jirta oo kaleeto, sida wargeysyadu saaka ay sheegayaan, kulamo xisbiga Jubilee uu la yeelan doono NASA, oo ay iyadana isbahaysiga NASA oo Mudavadi, Kalonzo Musyoka iyo sidoo kaleeto Raila Amolo Odinga iyo Wetangula iyo KANU oo uu Gideon Moi wato, inay kulamo yeelan doonaan, lagana wada hadli doono arrinta la xiriirta aqlabiyadda xisbigaas iyo sidii loo qeybsan lahaa iyo weliba sidii ay ugu midoobi lahaayeen doorashada soo socota iyo nidaamkii hal xisbi ay dhinacyadaasi ugu midoobi lahaayeen, isbedelada hadda socdana ay uga wada shaqeyn lahaayeen. Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye aqalka baarlamanka haddii lasoo galo, culays badan ayaa laga filaya madaxweyne ku-xigeenka, xubno badan oo taageera inuu gudaha baarlamanku leeyahay. Sidaa darteed waa inay iskaashi sameeyaan axsaabtaasi oo inta ugu jirta baarlamaanka mucaaradka iyo xisbiga Jubilee qeybta madaxweynaha taageersan in la israaciyo. Waxyaabaha wargeysyadu saaka ama wargeyska The Standard oo aadka uga hadlayo ayay kamid tahay iyada lafteedu lagana shaqeynayo. Waxaa kaleeto oo kamid a waxyaabaha wargeyska uu sida weyn u hadalhayo arrinta BBI iyo isbedelada ee waxyaabaha wuxuu wargeysku hadalhayaa madaxweyne ku-xigeenka sababay in colaadan lagu qaado. Kow, waxaa laleeyahay keligii talisnimo oo uu amaro aada u ad adag oo madaxweynaha xitaa uusan qaadan karin uu qaadanayo, isagoo talooyin badan aan madaxweynaha ka gelinin. Waxaa kamid a waxyaabaha lagu eedeynaya madaxweynaha ku-xigeenka ee laleeyahay sabab ayay u tahay arrintani ee arrimo la xiriirta waa arrinta In uu campaign bilaabay xilli doorasho iyadoon lagu jirin, saadii doorashadii horeba looga soo baxay, campaign fara badan iyo weliba in uu isku dayay deegaanada inuu taageero badan ka raadsado. Waxaa kaleeto kamid a BBI inuu kasoo horjeeday BBI oo Raila iyo Uhuru ay ku heshiiyeen inuu doonayo inuu ganaf ku dhiga, haddii aan isaga meesha iyo dadka taageera laga saareenna aysan suurtagal noqoteen in BBI go-aanadeedu ay baarlamanka ka maraan, isbedelana lagu sameeyo labada gole. Musuq ayaa kamid a, inkasta oo mar walba markii la weydiiyey hantidiisa iyo waxyaabaha musuqa la xiriira uu madaxweyne ku-xigeenku diido, haddana musuqu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha madaxweyne ku-xigeenka ay leeyihiin meesha waan uga saaray qolada madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha taageersan, oo waxyaabaha laleeyahay waa lagu eedeynaya. Cabdiqaadir Maxamed Cali, soo dhowow saaxiib. Waa maqlaysaa saaka wargeyska The Standard waxyaabaha uu ka hadlayo si guud arrinta xilka qaadista hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka oo aada loo hadalhayo iyo midowda axsaabtaas. Markaan fiirino, bal aan kala qaadano arrinta xilka qaadista Aadan Barre Ducaale si guud. Marka aan fiirino, waxaa laleeyahay saameyn badan bay madaxweyne ku-xigeen ku yeelan doontaa, wuuna hadli doonaa oo waxaa weeye aamuskuu kasoo bixi doonaa haddii ninkaa la isku taabto. Markaan fiirino hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka inuu xubin sare ahaa oo xisbiga iyo weliba sidoo kaleeto baarlamanka iyo danaha maamulka dalkaba wax weyn ka ahaa, Soomaaliduna ay u arkeysay waxyaabaha lagu qancinayo Soomaalida jago weyn baad ku leedihiin wadanka ay ahayd. Balse guud markaan fiirino, xilka qaadista hadday dhacdo Aadan Barre, maxaa isbedela oo keeni kartaa dhanka Soomaalida iyo dhanka madaxweyne ku-xigeenka?
Horta Aadan Barre xilka qaadistiisa in badan waayadan dambe wargeysyada inta badan way hadalhayeen. Waxyaabaha keene ee la isdhihi kara in la hadalhayana waxaa kow ka ahaa xiriirkiisii uu la lahaa madaxweyne ku-xigeenka oo dabcan xiriir fiican ahaa. Inkastoo isku xisbi ay ahaayeen oo xisbiga ay ka wada tirsanaayeen, gaar ahaan weliba inta aanan xisbiga Jubilee u midoobin ay isku xisbi hoose ahaayeen. Marka taa xiriir dabiici oo marka horeba u dhexeeya ayay ahayd. Laakiin khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa keentay in inta badan loo xagleeyay inuu jiro dhanka madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo si cad aanan isaga war looga haynin hadalladan oo dhan inta ay soo baxeenna isaga uusan arrimaha ka hadlin, taa oo ku tusin karta dabcan inuu isaga laftiisa howlo gaara inuu wada laga yaabay iyo dadaallo uu ku qancinayo madaxweynaha in arrintiisu aysan ahayn inuu madaxweyne ku-xigeen la shaqeynayo, laakiin si guud uu uga mid yahay xisbiga, madaxweynuhuna uu la shaqeynayo. Laakiin waxaan is dhihi karnaa Aadan Barre xilka qaadistiisu waxaa la is dhihi karaa mararka qaar waxay noqon kartaa wargeysyadu inay iska hadal hayaan keliya oo aysan ahayn wax reality ah markaad
iyadoo tusaale loo soo qaadanayo hogaamiyihii aqlabiyadda aqalka sanadka oo xilka laga qaaday matalan, sababto haddii Kipchumba Murkomen oo Aadan Barre jiray dhinaca William Ruto, Aadan Barrena booska uu ka hayo baarlamanka boos lamida ka hayay aqalka odayaasha, haddii xilka laga qaaday inuu isaguna meeshaas camal u mari doono.
Ha, isagana sida Kipchumba inuu mari doono camal oo kale, taasaa inta badan keenta hadalhaynta. Laakiin markaad dhanka kale eegtid, Aadan Barre waxyaabo uu kaga duwanaa ayaa jira Kipchumba oo kale. Markaa eegta dhanka shaqadiisa, taageerada uu xisbiga dhexdiisa ku leeyahay, ma garanaysaa, dadaalada uu xisbiga u galay, dhanka kale saameyntiisa gobolka North Eastern oo u matalo, intaa markaad isu geyso waxaa kuu soo baxaysa culeyska uu xisbiga kuleeyahay iyo culeyska uu kuleeyahay madaxweynaha. Xildhibaana hadda ka tirsan xisbiga Jubilee waxay sheegeen inta badan in Aadan uu ahaa, waxay ku tilmaameen inuu bulldozer uu ahaa xisbiga, waxyaabaha uu qabtay gaar ahaan weliba Danaha xisbiga ka shaqeyn jiray, madaxweynaha arrinti si wanaagsan uu arrimihiisa uga shaqeeyey doorashadii.
ka shaqeyn jiray.
Marka waxay ku sheegeen inuu yahay shaqsi Jubilee muhiim u ah, gaar ahaan weliba madaxweynaha. Marka gobolka iyo saameyntiisa afirsi uu kasoo jeedana, siyaasiyiinta gobolka dabcan siyaasiyiin fiican oo quality leh way jiraan, laakiin isaga aad moodo inuu Soomaalida uu yahay hormuud inuu yahay. Marka waxay u badnaan kartaa hadalhayn guud oo jiri karta oo shaarica taalla, maadaama Kipchumba oo aqalka sanadka ah oo isaga booskiisa oo kale joogay laga qaaday, ninkana ninkan ay saaxiibo ahayn madaxweyne ku-xigeenka, taa ayaa keentaan isdhihi karnaa. Laakiin percentage markaad fiiriso waxay u badan tahay 60% waxaan isdhihi karaa ani ahaan in Aadan Barre aanan xilka laga qaadayn, uu sii joogayo booskiisa, xisbigana ka tirsanaa, ka badbaadiyo.
Waxaa jirta in sagaal xildhibaan oo xisbiga Jubilee, xisbiga ODM ka mid a oo Raila Amolo Odinga uu hogaamiyo, oo dadkii aada uga soo horjeedi jiray qoladan Jubilee ahaa, maanta la leeyahay sagaalkoodaba xisbiga xubinimadiisi waa laga saarayaa, sababtuna ay tahay in ay madaxweyne ku-xigeenka xiriir la leeyihiin oo ay la shaqeeyaan. Halkaa marka aan fiirino, haddii xubnihii ODM ba naxariis aan loo fiirinaynin, sooma dhici karto Kan Jubilee ku jira ee William Ruto u xaglinayo, u garbinayo, oo Aadan Barre ugu horeeyana, khatar ayay ku jiraan inay xilalkooda waayaan ama xubinnimada xisbigana laga tuuro. Mustaqbalkan aan ognahay ciddii aan xisbigan Jubilee hadda ku biirin systemka markaan fiirino in ay adag tahay inay doorasho kusoo laabtaan ama ay soo baxaan mar kaleeto.
Dabcan shaki kuma jiro. Waxaad moodaa hadda xisbiga Jubilee shaqooyinka ka socda ee nadiifinta aqalka sare in dhanka Railana inuu u leexda dhanka oo isagana uu bilaabay inuu xisbigiisa xibnaha uu kaga shakisan yahay madaxweyne ku-xigeenka inay xiriir ama saaxiibtinimo gaaraba ka dhexayso inuu meesha ka saaro, si uuna xisbigiisa ugu imaanin marxalad kale oo carqalad gelin karta hiigsigiisa. Laakiin waxaan dhihi karnaa horta tan Aadan Barre markaan eegno, Aadan Barre waxaan ogeyn in Ruto uu mar isu raacay Northeastern campaign uu u sameeyey, xataa uu ku martiqaaday xarun uu Gaarisa ku leeyahay, meel geela uu leeyahay, barnaamijyo meesha uu ku qabtay. Ruto uu ku sheegay inuu yahay shakhsi ku habboon inuu madaxweyne waddan ka noqdo. Waxyaabaha oo dhan markaad fiiriso waxay horudhac intaanan kala shaandhayntan iyo arrimahan guuxan weyn ee xisbiga Jubilee intuusan soo bixin ayay ahayd. Kadib arrimahan intay soo baxeen, maxaa dhankiisa iska bedelay? Maxaa iska bedelay arrimaha dhanka madaxweynaha? Taa lama garan karo. Laakiin inta badan waxaa loo xaglinaya waxaa waaye arrimihii markii hore u dhawaashihiisii madaxweyne ku-xigeenka. Taa marka lama dhihi karo wuu ku wayn karaa xilkiisa. Waxaan dhihi karnaa in isbedel imaada laga yaabaa arrimahan, maadaama uu sameeyey xisbiguna uu mideysnaa markaa uu sameynaya xisbiga, iyo inuu Raila ku challenge gareeyo, in laga yaabo markaa maadaama xisbigu uu fariistay madaxweynaha arrintan inuu ka laabto lagana wada hadlay. Laakiin waxaan dhihi karnaa waan eegi doonaa, laakiin ani waxay la tahay in 60% ay noqonayso inuu xilkiisa sii joogi doono.
sii joogi doono.
Waayahay Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay. Waxyaabaha sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah ama ay leeyihiin wargeyska The Standard uu hadda sheegayo in ayna arrintan suurtagal u noqon doonin in ay tahay Raila iyo William Ruto iyo Aadan Ducaale marbay saaxiibo ahaayeen, hal xisbina wada lahaayeen. Colaadii dhex martay iyo 2013-kii kala tagii ay kala tageen iyo xisbigan cusub ay samaysteen in ay keenayso iyada lafteedu iyo waxyaabo badan oo dhinaca siyaasadda, inkastoo siyaasadda Kenya la iscaayo, waxyaabo badan oo aflagaada madaxdu isdhahaan waqtiyada ay soo kala horjeedaan. Marka cadaawadda ay Raila u hayaan darteed baa keenaysa inuusan Raila aqbalin madaxweynaha dalka mar hadday heshiiyeen in William Ruto iyo wixii la socdo marnaba ay meesha kusii jiraan. Waxyaabaha laleeyahay culays ayay tahay ayay kamid tahay dhinaca Aadan Barre marka la fiiriyo. Waxaa kaleeto sidoo kaleeto meesha ku jirta axsaabta NASA ku midowday horay oo afar xisbi ahayd, afartaa xisbi iyaguna inay doonayaan, iyo KANU oo weliba iyaduna dhinaceeda shan xisbi, ilaa Jubilee qeybta uu madaxweynuhu wato, ilaa axsaab kaleeto uu ka mid yahay Chama cha Mashinani oo uu wato ninka la yidhaahdo Isaac Ruto, ay dhici karto mas-uuliyiinta laftoodu, maadaama xilalkani dhowaanayn ay qaybsami karin, inay madaxweynaha ku cadaadiyaan: war sooma midoobayno inagu, hawshan kama wada shaqaynayno, doorasho sooma wada qabsanayno, ninkan iyo wuxuu wataa isla saar, dadkanagi anagu annagaa wadana, adiguna intaada wadataa, aynu wax isku daro. Iyada lafteedu waxaa laleeyahay, sida wargeysku uu sheegayo, waa arrin culayskeeda leh sida ay wargeysyadu ka hadlayaan.